Assalaamu calaykum aadano walaalkay macaan, waad salaaman tahay. Midda adi aada leedahay Xasan Foodo wuxuu usoo socdaa Baydhabo inuu mataqaanaa gogashu ka qayb galo. Tan gogashani dhiigba maba ku daadanina, maba laisdilahaye. Midda oo isaga hadduu madaxweynaha wadanka uu yahay oo rasmi ah, waa inuu tagaa Hargeysa, Laascaanood iyo dhulka hadda dhiiga ka daadanahaya. Dadka nimanka Hargeysa mataqaana oo u fadhiyaan oo baarlamaanka ay ku jiraan intay israacaan xagga muu aado. Meesha hadda maanta dhiiggu ka daadanayo waxaa waaye waa Hargeysa waaye. Ya waryaa, foodadiisi iyo jinnigiisi uusan noo keenin maylan anakaa u hadlayno. Ma imaan karo Xasan Sheekh. Hadduu imaadana dabada xabad ha laga geliyo isaga iyo dameeradu isaga u wato. Hadduu central government hadduu yahay, madaxweynaha oo government hadduu yahay, ha ka dego Hargeyso, ha ka dego Laascaanood, dhulka ha aado. Annaga muxuu noogu meereysanaya? Waryaa, idab malid hala dhaho ninka, idabna ma laha. Ha joogo wadankiisa, meesha isaga uu joogo oo shanta tuugada ay 100-ka tuugada ay ku doorteen Muqdisho waay, Muqdishiisa ha fadhiyo. Cid uu madaxweyne u yahay ma leh. Waryaa maylan, idinkana aabihiin iyo walaashiin wasa. Ninkaas hadduu soo dego idinkaa shaqo isku leh. Hadduuba soo galo inuu futada idinka fuuli. Aadana warkayga sii daa. Xaaraantu xaaraantu dhashay. Waa inuu Hargeysa ha aado, meesha hadda dhiigga uu ka daadanayo, Soomaalida isku laynayso. Annaga hataa government, hataa gubernatoore hataa annaga uma aqoonsan. Maylan anaa wakiilka ah, gubernatoore hataa looma aqoonsan. Ninkaa meeshaas ha joogo, meesha 100-ka ruux oo mataqaana oo kabaqaadayaasha ay ku, maxaa la yidhahdaa, ay ku doorteen ha joogo, meeshiis ha ku ekaado. War diyaaradda isagu saaran yahay hadday cirka soo gasho, hawada ha lagu toogto. Itoobiya garabkiina maanta, cid aad ka baqdaan yayna jiri, cid aad ka baqdaan yayna jiri. Maca salaam.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Cawada telefoonka ayaa inoo furan. Waxaan rajaynaynaa qof walba ra'yigiisa inuu dhiiban doono, qofkii kari kara. Qodobada aan diiradda saaraynaa ee qof walbana uu rabo uu ka hadli kara waxaa weeye dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay joogtay dalka ay ka talinaysay, ururka Al-Shabaab way joogeen, laakiin ma hawaysan in ay heshiis la galaan dowladdii Nabad iyo Nolol. Welibana dowladdaasi waxaa lagu xaman jiray Fahad Yaasiin inuu Shabaab la shaqeeyo. Ha yeeshee laakiin Bakaaraha iyo Muqdisho waa laga cirib tiray Al-Shabaab oo dadka kuma aysan dili jirin. Su-aasha aan ku weydiinaya marka waxaa weeye, hadda Al-Shabaab waxay leeyihiin heshiis baan la gelaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ergey soo dirsadeen. Adiga marka ra'yigaaga waxaa weeye aa ka dhiiban kartaa, maxaa dowladdii Farmaajo, macnihii Shabaabku maxay dowladdii Farmaajo heshiis ula geli waayeen? Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba taliyaheeda Mahad Salaad qaraxyada diidan in la qabto, maxay heshiis ula gelayaan? Waa qodob. Qodobka labaad doodeenna caawa waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayuu caddaystay in uu ku qaadayo qowmiyadda Mayland, Digil iyo Mirifle majority-ga uu yahay. Ciidamo Hawiye ah ayaan kala degayaa Baydhabo, shirkana waan ka qayb galayaa ayuu taagan yahay. Aadan Madoobena ma soo degi kartid uu leeyahay, ciidanna ma keeni kartid. Cawadana bambaaba ka bilaabatay Baydhabo suuqa xoolaha sidaan maqlahay. Haddaba macnihii maxaa ra'yigaaga uu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu meel aadayo Laasacaanood dhiigga daadanaya, muxuu xataa uga hadli waayey? Muxuu u aadi waayey meeshaas? Xalka Laascaanood adiga Soomaali ah sideed u aragtaa? Sidey kula tahay? Su-aasha afraadna waxaa weeye, Waan iswarsanaynaa. Puntland war saxaafadeed dheer bay soo saartay, way ku taagtaagsatay, way qodbo qodbaysay. Waxay sheegtay in sidii dowlad madax bannaan oo kalaa ay u dhaqmayso, deeqaha waxbarashada, heshiisyada inay gooni ula gelayso dowladda federaalka, dhiggeeda kelmadda isticmaaleen, dhiggeeda dowladda federaalka. Maxaa laga baran karaa? Waxaan rabnaa qodobadaasi inaan ka doodno. Afartaasi qodob kolley waad dhegaysatay. Muwaadinka ugu horreeyay na soo wacay ayaan soo qabanaynaa. Qadka si toosa ugu jiraa hadda sidaan rajaynaya, mana maqashaa?
Waa ku maqlaa baryahan programyada waa waaye, xagee ka dhacday?
Lifea ku jirta hadda si toos ah. Maxaa ku daraysaa ee qodobada aan meesha soo dhignay?
Programka Yow socodsi maba araga, ii sheeg, haddii kale dadka raasay.
Okay, waaya walaalkaa isaga ah, isagaana soo wacay, waa ku celinay. Wuxuu yidhi lama socdo macnihii qodobada. Haddaba walaal baan siinayaa ra'yigiisi inta qof uu soo wactamaayo biidni illaahi baari. Waxaan rajaynayaa in telefoonka uu furan yahay, marka WhatsAppka ayaad soo wici kartaan, ra'yigaaga waa dhiiban doontaa insha Allah.
Kowdii hore uu rabay ma taqaannaa masaaridan meesha soo dejina iyo qaxootigan kii hore xoogaa waa iska tiri. Caaya ku jirta, aniga nin weyna ahay inaa caaytama ma rabo, walaalkay iga raalli ahaw, ada naftaa iska tuur. Mathalan taraashka ka dar. Mayba ka wade walaalkay Xasan laga reebo hayla kowdhe. Marka Xasan fidni wada, fidni fado hay Xasan waa iska caddahay, caddaan waay, bannaan jeel ah waay. Waayo safarkii hore oo Baydhaban imaana uu dhahayay, kowdii hore uu rabay ma taqaannaa masaaridan meesha soo dejina iyo qaxootigan fiirinayna iyo xaaladooda siday tahay iyo markay dhahayeen, ma ciidan may wateen? Keligoodaa yimid, saasaana loo sheegay, ballantii waa oofiyeen, keligooda imaaday. Soo maha? Yaa wax u dhimi? Waxmaa loo geystay? Maya, waxba looma geysan. Haddii wax loo geysan lahaa annaga dhan waa maqli lahayn, ilaan adduunka maanta waa iska fidsanya. Marka waxaan ka wadaa nan balaayada fadaw boodkaa qorniyo sideeda dheh. Xasan balaayo fadohay. Ana markii isu hubeeyay dadshii, khaasatan reerka isu ku dhalay, markii oo yacnihi taransatayaal iyo balaayadin usan qaybiya iyo beekan iyo baazuuka siyaay oo usu araayay, macnaha shabaabaa la biye usu la araayba, ana shakiba ii jaray, markaasba shaki ii jaray. May dhahay Xasan ciidankun intun la eg oo macnaha yaa marba hal meel inta laka aadi, yaa intay shabiyaano duurka gelii koraan ama dhamaayi koraanba, may dadshay yacni macawisley inta isu era hub an siyo hay, hubka dowladda dhan oo Soomaali dhan lahaytee laka farag.
Waayahay, walaal baa hadda qadka ku jira, walaalkaasi waan dhegaysanay. Adiga ra'yigaaga meel ka gal.
Macalin, marka hore adiga iyo SMC waa idin salaamay.
Telefoonka haddaa u dhowaatidna waa kuu ducaynaynaa, meel ka gal.
Marka hore waa idin salaamay adiga iyo inta kugu xiran SMC.
Sidaa ku soco, salaamullaahi.
Anigu ra'yigaygu waxa waaye midda ugu horeyso oo ka tegitaanka Baydhabo oo Xasan Sheekh uu ka tegayo, waxaan ka dhihi lahaa Lafta Gareen, nin hooy xaaskaaga rabo gabadhaada laguma maslaxeeyo, waa inuu iska dhacshaa, ma fahamtay? Midda Laascaanana waxaan leeyahay, hadduu Xasan Sheekh uu rabo Soomaali inuu ka hadlo dhiig daadinteeda iyo maslaxadeeda, maslaxad waxaa ugu baahan reer Halaascaano inuu tago dhiigaas meesha uu ku daadanayo, uu wax ka yiraahdo, uu asaga tago haddii uu safraayo. Midda Puntlandna waxaan dhihi lahaa way ku saxan yihiin inay gooni isu taagaan, liannahu isla xisaabtanka federaalka hadduu ogolaado Xasan, dowlad goboleedyada markaasay wada midoobi karaan, waxna ka dhex mari karaan. Laakiin intuuba sidan uu ku shaqaynayo Xasan, Wax la raaci karo iyo wax la daba socon karo ama la dhinac socon kara xataa ma jirto. Way ku saxan yihiin aan aaminsanahay. Tan afraad maxay ahayd?
Dowladdii Farmaajo macnihii Al-Shabaab heshiis lama gelin mana raadin, laakiin dowladdan heshiis bay raadinayaan. Maxaa sababa?
Ayagaaba shabaab, damul qushaash waaba shabaab iyo shabaab iyo ayaga maba la kala qaadi karee, waaba isku shabaabe, maxaan ka dhihi kartaa adi?
Marka waxaa leedahay shabaabkaa la rabaa Shabaabkaa la rabaa.
Qof oo maaragtay isku mabda, isku ra'yi waaye dadkan. Heshiisna waa ka wada dhexeeyey, horena waa u wada dhexeeyey, haddana maaragtay heshiisayna ku wada yihiin inay maaragtay bahashaan lugta lagu qaso.
Marka shabaabkiyaa la qaramaynayaa deegaanada Mayland oo lagu soo xaaqay, hadhowdii marka isagoo dowladu ku imaanaya shabaabka gabaad baa la siinaya, ma saasaa leedahay?
Macallin, waxaaba ka arkaysaaba tii dhinacan la yiri Galgaduud iyo Hirshabeelle ha laga baabi'iyo, ha laga soo tirtiro galbeedka, Koonfur Galbeed hala aadiyo, waa tii lagu wada heshiiyey. Soomaadan fahmin?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waa u jeedaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Lafta Gareenna waxaan dhihi lahaa anigu ra'yiyan in uu nin naagtaada rabo gabadhaydan ku siinaa laguma maslixi karee. Xasan ha iska dhiciyo, guddoomiyaha baarlamaankana mowqifka uu ka istaagay asagana ha ka taagnaado.
Walaalka isagaa aad buu u mahadsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya dagaal ayuu caddaystay in uu ku qaadayo stateka Mayland. Dagaalkaasi ma awoodaa mise ma awoodo, shaqo ii taalla ma ahan. Waxaa qadka ku jira muwaadin na soo wacay. Ra'yigaaga soo dhow.
السلام عليكم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam. Wacalaykum salaam.
Wari aadano aad baan kuu salaamaya in adeer dhammaan inta kugu xiran ma taqaannaa ay sheegeen Soomaali weyn waa salaamaya.
Salaamullah.
Micnaha ra'yigaaga mataqaana seed u aragtaa Xasan Sheekh waay hadda waxaad ka hadlayso inuu macnaha inuu Baydhabo uu mataqaana ii sheeg uu gaaro, soo maaha?
Ha, isagoo ciidamo Hawiyaa wata.
Waryaadanow, orda warka mataqaana isma saarno. Xasan Sheekh meeshu wuxuu ka raadinayo way iska caddahay, waa fidno. Fidnona wuxuu rabaa inuu Raxweyn dhexdeeda madaxa isku geliyo oo isku diro. Dad mataqaana markan waxaa jiro waxaasoo dhanba micnaha aan u muuqanin, keliya u muuqato Lafta Gareen. Xasan Sheekh markaan Lafta Gareen micnaha uma socdo, wuxuu u socdaa qorsho kale uu leeyahay. Qorshooyin kale uu leeyahay waxaa ka mid eh wuxuu rabaa dhulkan mataqaana ii sheegay Myland ugu mataqaana ugu horeyso waxyaalaha hamigiisa oo aad iyo aad habeen imaano Xasan Sheekh oo maxay ahayd habeenkii hataa ku riyoodo waa inuu Shabeellada Hoose Hawi gacanta u geliyo. Markii runtii realitiga aan ka hadalno, Raxweyn ay micnaha way jiiftaayo hurdada ay ka kacdo. Xasan Sheekh wax kale ma aha, wuxuu mataqaana dum dam u leeyahay waa Shabeellada Hoose. Waxaa qalad eh oo qalad wari aadanow, anaga maanta dad walaalaa nahay, Digil Mirifle waa dad wada dhashay oo walaale eh. Haddaan anaga aan isku dhacsan nahay totally ma loo baahno qof saddexaad inuu soo galo meeshan, saddexeey looma baahno. Anagaa walaale eh, anagaa ishaysano, aan heshiino, aan islayno, anagayna qusaysaa. Waxaa totally qalad eh Xasan Sheekh inuu Baydhabo ka soo degto loo ogolaadaba. Waxaan leeyahay madaxweynahayga sharafta leh Lafta Gareen, Xasan Sheekh il mataqaana macnaha si gooni ah ha ugu dugtoonaado. Baydhawona waxaan leenahay anagoo afkii shacabka reer Koonfur Galbeed Mayland aan ku hadlayno, dal iyo dibad meel kasta aan joogno, waa diidnay Xasan Sheekh Baydhabo kama soo degi karo. Maxaaba ciidamo ii keenaya? Totally maba ka soo degi kara, amba ciidamo ha wato amba yuusan wadanin, Xasan Sheekh Baydhabo kama soo degi karo. Kuwa Xamar naagaha hiraab Xamar fadhiyo iyo kuwa Baydhabo joogo dowladayda ayagaa wada dhashay, anagaa heshiinayno. Mukhtaar Roobow maanta mataqaana ii sheeg macnaha soo muxuu ahaaye ma aha nin hadda macnaha ii sheeg oo si laftirkiisa dee mucaaradnimadiisa iyo sheekiisa iska caddahay. War Mukhtaar Roobow oo ugu weyn yahay iyo inta kale mataqaana ii sheeg macnaha oo ku daba feersan oo dhanba Baydhabo ha tagaan. Xasan Sheekh waxa Xasan Sheekh kaliya ma aha, Hawiye oo dhanba shirkan shaqa shuqul kuma laha oo heshiisiinka oo reer Koonfur Galbeed waxay shaqo ay ku leeyihiin ma laha, mana imaan karaan. Warkan waa cad yahay. Lafta Gareenow, waxaad mataqaana ii sheeg macnaha go'aan aad ka gaarta, waxaan walacagan tirada badan naga dhaaf. Warqad soo saar inuu Xasan Sheekh Baydhabo aan ka soo degan karin. Guddoomiyaha baarlamaanka sharafta leena Waxaan leeyahay adigiyaa maanta mataqaana ii sheeg macnaha federaalka adaa noo fadhiso, adaan ugu matasho meeshan. Waxaa waay mataqaana federaalistan wax loo qaybsadaa. Xasan Sheekh yay kaa hoos bixin. Xasan Sheekh Baydhabo kama soo degi karo. Axmed muxuu ahaa ii sheegay Aadan Madow, oday laftarka baaqas aduu kugu oday lafta gareen go'aan gaara. Xasan Sheekh inuu Baydhabo una ka soo degan karin, totally kama soo degan karo. Maxaa Baydhabo ka yaalla? Heshiis hadduu rabo inuu dad u heshiisiyo ama dhiig daadan ama dad u maslaxay hadduu rabo, Somaliland iyo mataqaana ii sheeg macnaha Laascaanood ba hadda dhiig ka daadanaya, 100 qof dhimatay la sheego, dadkaasa dhex galo. Xasan Sheekh ma rabno, mana doonino, dooni mayno, waa diidnay, Baydhowna kama soo degi karo. Go'aanka hadda Puntland ay qaadateen dee lafta gareen oo anaga waxaan anaga aan kugu daba dhimanayno waxaa waay mataqaana xiniyaan kugu ogeyna, saddex xiniyood kugu ogeyna. Lafta gareenow, maxaa qaldan? Xasan Sheekh meel iska saar, xiniyahaaga la soo bax, xiniyahaaga miiska ku garaaca. Lafta gareenow, naga daa minicdaani, mataqaana dabacsanaanta naga jooji. Hawiyahan muxuu ahay raggan oo Xamar joogan, waxaan leeyahay waxaa loo soo socday dhulkiin waay weligiina ku jira mataqaana macnaha Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh Xamar ma lihiina, waxaa leedihiin lixdaas gobolaa leedihiin, lixdiin gobollada aan soo dhac sidaa le. Intaas hor warkay ku soo gabagabay mataqaana nadeer, Allah ku sharafo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay ee gabadhaasi muwaadinadaasi u dhalatay Mayland, ra'yigeeda ayay cabirtay. Walaal baana soo wacay, isagana waan soo qabanaynaa. Fartuun Ibraahim bay ahayd. Fartuun ra'yigeedu wuu cad yahay. Waxaa weeye su'aalihii ayaa laga jawaabi doonaa biidni illaahi baari. Afar su'aalood baa miiska inoo saaran. Walaal baa hadda qadka ku jira, isagana ra'yigiisaan sii daynaynaa. Adiga maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga Macali Aadanow, aniga waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda baryo wax maku lahaan asaga. Hadduu garoon ka imaado waa dil toogasho bis in la dilo, sababta nin dagaal adag kugu soo qaaday maba ahaba. Hadda maxaan ka yeelaynaa? Ma ahan. Xasan hadduu cagti soo dhig waa in la dilo sidiisaba. Soo dadkan go'aan ay qaateen oo ah annaga Shabeelaha Hoose maka gorgortamayno, saan oo gorgortamayno islaamnimadeeni, saan ugu gorgortamayno ayaan Shabeelaha Hoosena aan ugu gorgortamayno. Go'aankaasi anaa dhegay ku maqlay, saasay ku hadleen.
Waay, ku soco.
Marka Xasan Sheekh xal kale ma lahan, in waa in awood loo sheegto oo digniin la siiyo. Haddaa imaadid adaa ku qamaaray naftaada in la dhaho. Ragga ka dambeeyana waa la sugaa, ayagana waxay la imaan karaan, wax ay la imaan karaan ma lahan. Xasan Sheekh waxa waa xoogaa lagu haystaa arrin asaga uu rabin, waxaa le waa la qasbiyaysa ila tahay sameeyaa la leeyahay, laakiin afkuu ka dhahoya, laakiin ma ila ahaadin inuu imaanayo. Laakiin haddii intaas aad xukumaan, taasaan dhihi waa ka baxay macnaheeda. Asalaamu calaykum.
Waayahay, walaalkaa isagaa ra'yigiisuu dhiibtay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ma arkayse u soo tafaxaytay dagaal in uu ku qaado qowmiyadda Mayland iyo statekeeda. Walaal baa hadda qadka ku jira qaaradda Yurub. Walaal qaaliya, ee adiga maxay kula tahay?
Aadanow, waad mahadsan tahay. Barnaamij qiimo lahaad ma caaba soo bandhigtay, waan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed.
Adaa mudan.
Aadanow, runta waxaa la dhahaa runta lagama leexdo. Marka runta waxay tahay dowladdan waa dowlad qabiil, macuusley bay kugu soo huweysay, qofkii dowladdii bay bakhaaro ku xareysatay. Marka ma aha runta in laga leexleexdo. Sidaad ka warqabto, dowladdii Xasan Sheekh ee hore lixdii gobol bay kala goysay, nin aan deegaanka u fiicneen oo aan dan u wadin bay madaxweyne nooga dhigtay, ma garatay?
Ku soco.
Haddana tii mid la mid ay rabtaa inay meesha foodo ka kiciso oo markaasna ay maaragtay shuruudo ee hore u qoratay ee meesha la soo fariisato, ay dhahdo madaxweyne ku-xigeen waa inaan helaa Shabeellada Hoose, haddii aan wada helaynin waa qayb inaan ka helaa. Marka koley caano kuuma shubaayaan, wanaagaagana uma socdaan. Meesha waxay rabaan inay ciidamo ka soo dejiyaan, foodo laga kiciyo, lafta gareen la tuuro, oo maaragtay haddii ay Beedhabana doorashada ku suurtageli weyso, baraaba in maaragtay teendhe laga dhiso oo la dhaho madaxweynahanaana iisoo doornay, markaasna dantii laga lahaa laga gaaro. Marka reer Koonfur Galbeed waxa aan anaga fahmayno koley ma fahmi weynin, laakiin inay ka tahay doqonnimo iyo hunguri inay ka tahay ayaan kala garan lahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka haddii oo maaragta sida tahay loo hadlo, Lafta Gareen hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu dad sameeyey iyo hadduu dad xumeeyey, intaba wax waaye nin naga dhashay waaye, mar walba meeluu nooga haraayo ma laha. Haddana hore haddaan mucaarad ugu ahayn, haddana wanaagan ku taweynaa, sababto waa nin maanta badbaadinaya degaanada, ninka badbaadin kara asaga waaye. Dadkii kale waxay noqdeen nin la wato, lacag la soo siiyey, marka khadiyad ma badbaadin karaan. Hadda keliya ninka wax badbaadin kara waa Lafta Gareen oo u taagan inuu goboladaas aysan kala baxsanin oo meesha maaragta aan lasoo dhexgalin. Maanta haddii madaxweyne ku-xigeen lagaa qaato qofaan degmo meesha ku lahayn, berita waxay noqonaysaa madaxweyne ku-xigeenkii inuu Xamar fariisto uu dhaho Koonfur Galbeed waan ka baxnay, wasiire fiican kama helin, foodo aan dhammaanaynina lagu gelinaa. Marka taas si loogu taxadaro, Lafta Gareen waxaa usoo jeedinayaa inuu eelboorkiisa wax walbay ku qaadato, inuu eelboorka xifdiyo oo maaragtay qof uusan raali keen uusan kasoo degin, qofkii dhibaato u keenayo meeshaas uusan soo dhaafin. Marka dadkan hunguriyaa wado, dad qadiyad iyo horu socod iyo danta Digil Mirifle u socda ma ahan. Marka Lafta Gareeno waan ku taageersannahay, yaanan meeshaas Beedhabo ciidan aanan Koonfur Galbeed ahayn la keenin ayaan ku leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabka reer Koonfur Galbeed, Lafta Gareen hala garab istaago. Maanta Lafta Gareen degaanadiinuu badbaadinoyaa, laakiin hadduu meesha ka baxo waxaa lagu keenaa nin aanan Digil Mirifleba u dhalanin oo maaragtay ku qaaraan ah oo berin ku leh aniga asalkeyga hebel baan ahaan jiray, markaas wixii doonaana laga saxiixanaa. Laakiin ninka qadiyadda leh ee u dhashay Digil Mirifle dhulkana ma bixinaayo, qadiyaddana kama tanaasulayo. Marka waxaan leeyahay reer Digil Mirifle, gacmaha isqabsada, dhulkiina badbaadsada. Maanta laba saddex gobol baad gacanta ku haysaan, degadii waa laidinka hor istaagay inaad dhisataan, baraaba inaad caasimadii usoo wareegtaan, ciidamo oo dowladda oo shaar qabiil hugan baa la geeyey. Marka si kasta isbaarooyin baa meel walba yaalo, shabeelooyinka oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka taliyo uma madax banaana. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedo waa ujeedaan xaalka iyo meesha wax ku socdaan. Marka gacmaha isqabsada, Lafta Gareen hala taageero gar iyo gardaro. Wixii naga halaysan anagaa xalineeno. Shirkaana waa shir Digil Mirifle, qof aanan Digil Mirifle eena kama soo qayb gali karo. Waa inuu mowqifkiisa caddeeyaa Lafta Gareen oo bayaan soo saaraa oo yidhaahdaa hebel hebel hebel, qodobkaas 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 kama soo qayb gali karaan dadaana u dhalanin. Warka waa inuu cad yahay. Meeshaan dowlad qabiila baa taagan, qabiilna qabiil ma maquunin kara. Maanta 2023-ka lagu jiraa. Marka aadano waa mahadsan tahay. Midda Puntlandna waxaan ka leeyahay, Puntland waxay aragtay in dowladdan dowlad qabiil ay tahay oo laisku gurbaantumaayo. Marka xaquuqdeeda si ay u hesho, waa ku raacsanahay inay xaquuqdeeda u doodo oo ay dhahdo waxbarashada iyo safiirada iyo wax walbo saami qaybsiga haliga siiyo, xumaan ma ahan. Laakiin in magacii dowladdii wax lagu soo qaato adigana aad markhaati ka tahay waa arrin aan wanaagsaneyn. Marka aadano waan ku salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka qiimaha leh. Inta wanaagga jecelna waxaan leeyahay Lafta Gareen hala garab istaago. Madaxweyneheenana waxaan leenahay waa ku taageersanahay, guuleyso.
Aad buu u mahadsanyay walaalkaas isaga ah, si fiican buu u dhigay ra'yigiisi. Waxaa weeye dad kala duwan ayaa soo wactamayay intuu qadka ku jiray, waana sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadka ma arkayse soo wactamaaya, qofkii ugu horreeyay janis aan siin doonaa oo macnihii soo wactamaa. Haddaba dadka gadaal ka soo galay, afar su-aalood ayaa meesha yaalla intaan hawada ku jirno. Al-Shabaab dowladdii Farmaajo markii ay joogtay heshiis ma dalbanin, laakiin hadda dowladdan Damuljadiid ergey soo dirsadeen, heshiis ayay sheegeen. Maxaa Shabaab dowladdii Farmaajo ay ula heshiin waayeen, dowladdan maxay ula heshiinayaan? Xasan Sheekh Maxamuud dagaaluu u diyaar noqday Baydhabo inuu ciidamo geysto, maxay kula tahay adiga? Walaal baa qadka ku jira.
Salaam.
Wacalaykum salaam. Telefoonka haddaad u dhowdahay hadal.
Walaalkay, telefoonka waan u dhowahay. Waxaan leeyahay aniga wax badan ma wato.
Waa kaaga go-aya, laakiin qadka hadduu kaaga go-ayo waa ku daynaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay maaragtay waqtigiisa dhammaaday, geeridiisa soo dhow. Markuu boodbooda arkaysid Koonfur Galbeedna waxba kama qaadaye. Lafta Gareena waxaan leeyahay guul, magaciisa ha dadaalo, meesha ku wada ka wado.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo duubtid walaalkaas isagaa. Waxaan ka codsanaynaa Inuu soo duubo haddii codka uu ka go-aayo, internetka uu culus yahay. Soo duub, waa kuusii daynaynaa 2 daqiiqadood ama daqiiqad iyo bar ama daqiiqad. Su-aasha saddexaad meesha taallaa waxaa weeye: ra'yigaaga xalka Laascaanood sideed u aragtaa Soomaaliyagu? Su-aasha afaraadna waxaa weeye oo meesha taallaa hadda, ha qofaa ma arkaysa wax soo duubayo, waan eegi doonaa insha Allah. Su-aalaha miiska inoo saaran waxaa weeye: Shabaab maxay dowladdii Farmaajo ula heshiin waayeen? Dowladdan Damuljadiid maxay ula heshiinaysaa? Ma loo arki karaa in Shabaabka gobolladaasi intoo baxa la yidhaahdo, dhulka Mayland aada la yidhaahdo, la rabo Shabaabkii in la marka la qarameeyo? Ma loo arki karaa oo hadhowdii la doonayo macnihii kan ku dilayba inaadan aqoonin? Ha, macnihii heshiiskii Qatar ay ka raadiyeen, Shabaab baan heshiis la gelaynaa, Mahad Salaad iyo kiimay ka dhabaynayaan Shabaabkii in la badbaadsanaayo oo 2024, 25 doorashada soo socotaa in one man one vote lagula dagaalamo ama kursiga lagu ilaashado doonis la doonaya ma u eg tahay mise mugdi baa ku jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisaa dhammaaday. Bur adna sideedaba faa'iido lagama sugahayo. Lafta Gareen waxaan leeyahay guul guuleysa ayaan leeyahay. Nin asaga wadanin Koonfur Galbeed yuusan kusoo degin, dhegta ha ku dhufto hadduu imaado. Nin asaga tala dalka aan wadinba meeshaas yuusan imaanin. Waa Hawiye u daba dhaqayana maar sideeda bataatan waa dhulka laga ilaaliyo. Cilada jirta Shabeellada Hoose waa in laga saaraa dadkan tuugada ahoo burcadda muuryaanta biyaha gadan jirtay hadda joogta, waa in laga saaraa maslaxada. Haddii nimankaas laga saaran maslaxa lagama sugahayo. Anu waxaan leeyahay dadkaas ha laga saaro. Koonfur Galbeed irida kor ha xirato. Xasan Sheekh Maxamuud macuusleytiisa haddii la arka sanka ha lagu dhuftaan leeyahay. Raxweyn ha isdiyaariso. Wixii dowlad ahaan dowlad maba jirta, dadka ku jiran ha kasoo baxaan oo maaragtay dalkooda ha ku talagalaan siday Hamar biyaha ceelasha biyaha ugu bilaabi lahaayeen ilaa dhulkooda saafi uga dhigi lahaayeen. Oo burcad Al-Shabaab maba jirtaba. Al-Shabaabta waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waay. Ha layska qabtaan le dadkaas, dhegta ha lagu dhufta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalin Aadan, waan ku salaamay adiga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya. Waxaan si gaar u salaamayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka daneynaya maamulka Koonfur Galbeed inuu guul gaaro. Runtii maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen, mucaaridkiisa mar hore ayuu ka guuleystay. Siyaasad ahaan wuu ugu guuleystay, wuxuu kaloo ugu guuleystay awood ahaanna waa ugu guuleystay. Weliba mucaarad iskaba daayay, wuxuu ka adkaaday madax hogaanka sare ee dowladda federaalka. Siyaasad ahaan wuu ugu adkaaday. Hadda mucaaradka waxaa u furan, maadaama ay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, in sharciga Koonfur Galbeed ay ayidaan, baarlamaankoodana ay ka dambeeyaan, islamarkaana xilliga doorashada ee go-aanka lagu gaaray ay soo diyaar garoobaan, waa haddii ay yihiin kuwa raba inay ka shaqeeyaan nabadda Koonfur Galbeed. Intaa waxay ka badan waa waxay la yimaadaan, dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado, waayo sharci ayay u leedahay. Cidna cid ma afgembin karto, waayo qof walba doorasho ayuu ku joogaa. Haddii wax loo kordhiyana oo sharciga iyadoo loo maray, waxay ka mid tahay mandate-ka saxda ah sharciyan oo maaragta la sameyn karo. Wax kale oo hadda oo maaragta waxaas ka duwan oo dadka banaanka jooga ee siyaasiyiinta ah ay daneynayaan.
Waayahay, walaalkaasi ra'yigiisa waa dhegaysanay. Waa nin ma arkaysa falanqeeyo macnihi siyaasi ah. Sida xaqiiqada ah, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dagaal ayuu usoo tafaxaytay Puntland, madax bannaani bay sheegatay. Al-Shabaab dowladdii Farmaajo heshiis uma soo bandhigin, laakiin dowladda Xasan Sheikh hadda 7 bilood kadib heshiisay usoo bandhigtay. Inahaasi maxaan ka baran karnaa?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Macalin wadiiska daar clipkan waa fasax. May raba inaan ku hadalo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma rabo nidaam dowladeed, ma rabo in isdad shacab bulsha hogaamiye, ma rabo. Owalaa la sheegay ninkaas waa nin qabyaalista isku eyo oo ciidan malin baahan ninkii hadda kordhihiwa oo rabo in isdad sheylay macnaa is ilaaliyo. Awalba macnaa ninkaas hogaamiye kooxeeda ahaada jiray lan maaragtay oo CV iyo saas ayana ma aan weyn masheenaaso. May kale sheegay reer Koonfur Galbeedna insha Allahu tacaala inay ku taladaan ibna iyo inki inay maqanayna eelna inayn qodanayna haan hamar qayliyoyaan in rabna inay Koonfur Galbeed walan qabadaan bal rabaan eelki ridaan. Dee haanasna Ilaahay subxaanahu watacaala ina hanoo qabado xaqin Allah fahansiiyo. Madaxweyne Cabdicasiis may rabna inuu warshay cadaayo dowladda Puntland sidii inis cadayto oo kale sun inis cadaayo maku xaniin yarno wili kusii xaniin badanna dhulka dhanka kheyraadka badan oo ciidamada hataa shileedii lagu biili karo meel kale dee nin koyna kumid iyo haysana. Marka taasna taasaa dhahlaayay Xasan Sheekh Maxamuudna hal isku anaanado aba isoonka degnay ciidan sheen isku dhaaf laftiis dhulka lugta isoon dhignay hamar sheeki oodnaad imili rabo aado ha aado. Reer Somalilandna may lahaa, reer Soolna may lahaa. Dee maamul gaarsin ee dhisida cidna dhegjag inin siideen wal siin hadala iyo Somaliland wal unku dhugunsateen, Puntland wal unku dhugunsateen, qof kale siyaasi wal unku dhugunsateen maamulkiin dhisida. Soo yani reer maaragtay Sool may ku dhaagay inay lahaayeen ii sheeg adi Dhulbahanta iyo Faqishini dabcan reer Koonfurna siinka dhaha noolyiin iyo haqyo siya waayo waa meelas in ashuur bixiyaal waaye oo wadanka bilacdiisa iyo soo dhisayaan in haqyo iyo lisiinka layiin halsiyo si Soomaalinimo ah. Taas iyo laha Puntlandna iyo waxa ii maaragtay iyo ii soo dhawa soo saartay go-aanka ii soo saartana aad iyada soo dhawaaye hor halin socdaas lan walba disaas in hirido. Dee kulley usii moorki oodame marka dam usii yani la meel fadheede haddii fadheeda waayna meel shimbil buubtaa waalan mada goonle iyo kidagaase kulley insha Allahu tacaala suna awaaqibtiye iyo la kulami doona maadaama USA dhaaraday kitaabka Ilaahay ka dhaaraday in us dadka iyo diinta iyo dalkaba us yani badbaadiya uski dhaarada Xasan Sheekh Mahmuud dhaartaasa qobadaase usagoo meel in safaraaf diyaaradda burbur doonto insha Allah biidni alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliya gogol dhiig ku daatay ma arkayse ma taalla Baydhabo. Baydhabo hadda waxaa yaalla ma arkayse gogol iska caadi ah, laakiin haddii dhiig meel uu ku daatay uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto, waxaan rajaynayaa Laascaanood dhiiggii waa fresh. Madaxweynaha maxaa Laascaanood uu u aadi waayey ama xitaa uu uga hadli waayey? Maxaa galay Baydhabo keliya? Waa qodobka. Midda labaad ee Puntland, macnihii bayaanka ay soo saartay sideed u aragtaa ay leedahay dhiggeenna dowladda federaalka danaheenaan ka heshiin karnaa, dowlad madax bannaan oo kaleaan u dhaqmaynaa, sideed u aragtaa Puntland? Macnihii masiirkii Puntland dowladda federaalka xaqii ay ku lahaayeen ayaa loo diiday miyaan dhihi karnaa, mise looma diidin oo iyagaa xadgudbay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid miyaa xadgudbay mise Puntland baa xadgudubtay? Adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay? Waayo Shabaab maxay dowladdii Farmaajo ergo ugu soo dirsan waayeen oo ay ula heshiin waayeen? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hadda ergaan usoo dirsannay waan la heshiinaynaa maxay u leeyihiin? Xaq ma u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamo beeshiisaa uu qaato magaalada Baydhabo uu ka dejiyo, iyadoo aan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in uu yidhi madaxweyne gogoshaasi stateka ayay u taallaa, haddii federaalka qofi uu ku matalayana anaa ugu weyn oo madaxweyne ku-xigeenka federaalka Soomaaliyeed ah ahna guddoonka baarlamaanka, adiga laguma baahna, adiga iyo Fiqi iyo Mahad Salaad macnihii statekaas ha imaanina hadduu yidhi anaa idinka wakiil ah, madaxweynuhu miyuusan ku kalsoonaan karin Guddoomiyaha baarlamaanka oo deegaankaasna u dhashay, dowladda federaalka xibinta ugu sarraysana ka haaya statekaasi lixda gobol ee Mayland, qowmiyadda Mayland ma waanu ku kalsoonaan karin? Ileen Xasan Sheekh Maxamuud markuu aadayo gobolladiisu, Aadan Madoobe ma dhihin anaa aadayo. Isaga muxuu u leeyahay aniga inaan tago ciidamo aan kaxaysta waay? Maxaa ku jira meeshaas? Walaalkaasi haddii codkiisa uu nadiif yahay isagaan sii dayn doonaa. Mana maqlaysaa, walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaaga hadduu ka go-ayo inaad soo duubtid isku day, hadduusan ka go-ayna hadal.
Si fiican mii maqashaa hadda?
Saas haddaa u hadashid waa lagu dhegaysanaya, ra'yigaaga dhiibo.
Ra'yigayga haddaan ku socdo, Soomaalida horta waa salaamayaa oo bulshada Soomaaliyeed dhammaan. Mideeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud horta ninka la dhaho waxaa weeye nin hogaamiye kooxeeda. Ninka raba horta kooxeeda ka raad. Waa qodob. Qodobka labaad, Baydhabo waxaa galay nabadaa gashay, markay gashayna wuxuu rabaa inuu col ka dhigo. Midda saddexaad, Puntland inay
Walaalkayo. Hadalka isdaba dhig.
Midda labaad, midda saddexaad waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Puntland waxay yaqaanaan dantooda, dantooda meeshay ka waayaanna way ka leexdaan. Saa darteed waxaan leeyahay maamul goboleedyada nimankii madaxa u horsada ha u horsadaan, laakiin ninka madaxa u horsada wuu jebiyaa, ninkii madaxiisa kor u taagana wuu ka leexdaa. Marka waxaan ku boorinayaa nimanka Koonfur Galbeed in ay ninkaas iskaga qabtaan ningool laba tara leh. Arrinta Laascaanood waa soo hadhay. Arrinta Laascaanood waxaan u malaynayaa hadda odayaal iyo waxgaradkooda iyo dhammaan way israaceen. Halka ha ka hayaan baan leeyahay, ha ku dhawaaqaan weliba meel maamul goboleed cusub.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal kalaa qad ku jira. Walaalkayow, soo dhowow, ra'yigaaga adoo soo koobaya. Walaalkaasi qadka ayaaba ka cuslaaday already. Qofka qadka uu ka culus yahay jaanis kale ma heli karno aan siino. Walaalkaasaan sii daynaynaa insha Allah ra'yigiisi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkan ayaan jaanis siinaynaa. Mana maqle?
Si fiican, si fiican, macalinka.
Haye, soo dhowow ee adigana soo koob.
Macalinka Luwaay, horta aadan kuu salaamayaa. Waagii idaacaddan meesha keentay qadiyadda Digil iyo Mirifle iyo aad ooga hadashaa. Maalinkii idaacaddan daawasho bilaabnay ilaa hadda waxaa naqanay qalbi ku dhiig, calool mariid baan naqanay. Warniyaw, haddii dadkan wax tara.
Xoogoo qadka ayaa ka maqan walaalkaas. Hallow walaalkayow, soo duub haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, soo duubo insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maal aadan codkaana kiin duubahay iin gudbi walaalo macaanow. May kiin sheegay tan Shabaab oo idama jadiid heliiskijo Koonfur Galbeed dartiyeeda, Koonfur Galbeed obsageliis yoonay argagaxa ay karidoy lay manaa baraa bulshada lahandhaha galaday maaye iyonay burburiis Shabaab hoog iyo la saara amal lay waaye iyo dowladdii walaal aan isku duubanyeena Soomaali Soomaali heliini amal lay maaye heliis oo kaar la raadiyay lay maaye heliis oo daacade ma aha. Dadkaasi dad oo hata Koonfur Galbeed dartiyeele in iska heliyaan Koonfur Galbeed lahan jeedo intaa ku dhawo aniga inta ku dhaway ogaaw, laakiin dagaalkan oo un hoosteen kale ay noo roojay anta hani kala shaqeeyo anta sidii laka qabad lahay siyaasadda ka dudumi lahayn ni kala shaqeeyay hinjibaad oo sidii USA kursig lahaa ka saari amal eh Lafta Gareen iyo nay maamulkiisa ni kala dudumi amal lay maaye kaar la raadiyay maaye dowle iyo nay Shabaab inay heliyaan. Horta aan miila fikirkay marka ana maykiin haaye dadka oo Digili Mirifle sheegdaw oo siyaasiyiinta eh oo inta degan oo huteeladanka jiraan inaan Baydhabo liinka weeraba ma ah dadkeeda eh dad oo hata gobol ha ku jeedi oo gobol si mada banaaw oo Digili Mirifle eh oo Baa iyo Boqol iyo Shabeello Hoos kayaala Oo siyaasiyiinta intaa ka jara ah ma leh. Gobol oo federation lakala eemaayo, gobol oo hal degme oo yoos kala joo degaan oo qabiilka waxa ku jeeda ma leh. Laakiin gobol oo lan oo saas ah waa buuxa. Siyaasadda Koonfur Galbeed dadka bay dhowr roog waaye, dadka oo mar walba baraha bulshada ood hamduubaa waay, dadka oo Koonfur Galbeed intii agaaja iska teegdo dekadida furdato horumar isdiirsay dadka jeeda dadkaas waay. Marka inta ku horaa may lan siyaasi ku hadalaa dhigay sad arrimood oo Baydhabo ka bilaabay dadye oo Koonfur Galbeed dadye ka bilaabay oo maamul goboleed link deynay jira aag tuunje oo la kahaaraw oo iyaalka kan tuunje kahaareen oo intii feel liingilay qaxootije laka qiibaa kaar laka qaada xilliga Shariif Sakiin laka aragay. Haye, umada kale ciyaartooy la shiidayo adiib aragdi heer Koonfur Galbeed laka bilaabay. Haye, madaxweyne oo Koonfur Galbeed hoog iyo dhiig iyonay bilaayo laka saaro Koonfur Galbeed maaye, maamul goboleed kale may ka aragna. Marka una arrintiyeeda intii oo mar walba oo Ilaahay noo kor qaado raadiyahayna arrintiya sidii una ku baxan lahayn iyo ka shaqeyna maaye, sidii una ka jari lahayn ka shaqeyna. Laakiin dadka niiwada mar walba niiwada mar lamaad mar saddexaadba niiwada dadkan Digil Mirifle sheegada oo Shariif Sakiin ka weyn. Marka ana ay ka jihaado yar lahay dadkan han sidii oo shabaab masaakinto intii dadilo intaasaa geega mujaahidiinta galabsadeen iyo suubiyeen liya han ay ka jihaado yar lahayn han iyo olin tartar Koonfur Galbeed intii oo magaaje kor on qaatam dekadii furud oo Shabeellaha Hoose naftarke dadka sheegada, dadka madaxweyne sheegada, walaan sheegadaan dhan yoo wada waan Digil Mirifle ana kaliya lankii hanas wada. Marka ina oo dalkii deegaanka kii duula intii la iska dhici diinta qab nimanka ay dadilay yoo dhan darkiisa ay dhamaayo hal hab ay la kareemay lankan Shariif Sakiin kii oo madownuno liti gobol usoo taaganya gudoomiye sida gobol makanagadaw iyo nay li gobol ka haade liti gobol haknag ima haknagaw liiska usoo le lankii marab salaad marab lagu tukudaa hotelka iska jari qaraha la geli waay lanka markan usoo liin dil Koonfur Galbeed siyaasadii maska toosos dad iyana maska toosa dadka shalgadaw oo iska jeediya hoob isdagaalana oo ku bul aro 10 qof ku dhimata naftirka hatana ana ku bere ahaa araab Shariif Sakiin waay usoo liin dilneen heer Koonfur Galbeed masraaya maan masraa doona warkan in gudbi walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, walaalkaas isagaa uu mahadsan yahay. Dagaal ayuu u tafaxaytay madaxweynaha Soomaaliya. Walaalkan aan fiirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalinka Luwaay, aadan ku salaamaya. Miyow idaacaddan SMC saa u daawasho galnay, waxaan naqanay calool mariid iyo qalbi ku dhiig laan naqanay. Marka niyow waxaan leenahay Cabdirashiid Sharma Arke, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka sharaf badno, ma ka qiimo badno, bartaasaa lagu dilay. Marka haddii Baydhabo laga kari waayo, waxaan leenahay ciidamada Digil Mirifle ha toogtaano, Hawiye waxuu rabo ha sameeyo, si dagaal Digil Mirifle u bilaawda iyo Hawiye saasaan kula tali lahaa. Haddii joog joog la kari waayo, ninkaas hala dilo, wax kalaan dhehayna male.
Waaya, walaalkaas isagaa ra'yigiisa waan dhegaysanay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa la kari waayey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen u dhashay Laascaanood lagu dilay kama karaamo badna kamana sharaf badna. Haddii 24 saacadood Digil iyo Mirifle iyo dhulkooda keliya uu ku mashquulsan yahay, uu rabo caruurtooda inuu laayo, raggooda iyo wiilashooda inuu laayo iyo dumarkooda, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay la iska toogto hadduu magaalada uu cagaha soo dhigo. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor Baydhab uu tegey waagii lixda gobol loo fadhiyey shir iyadoo uu socdo, isla markiina markuu Baydhabo ka degay dadaa lagu laayay, lixdii gobolna waa la kala gooyey oo dadkii Bakiin baa lagu xareeyey. Taariikhda waa la ogyahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta sooyaalkaasi ayuu leeyahay, sooyaalkaasi ayuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan arkayaa warqad ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaan arkayaa Mayland, maamullo macnihi warqad ay ku midaysan yihiin. Warqaddan si fiican uma akrin, hadda ay iisoo dhacday, laakiin waan eegi doonaa. Waxay ku socotaa baa la yidhi to Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku socotaa miya?
Ma inaan fiiriyo waa waqtigaan u baahanahay. Warqaddu waxay leedahay "Federal members states concern regarding the fishery sector projects implementation." De nimanka maamul goboleedyada inay israaceen ayaa meeshan iiga muuqata. Sharciyadan ay qodboqodbaysay dowladda Soomaaliya oo ma arkayse ay rabto in ay ku burburiso maamul goboleedyada, iyaguna ma arkayse in ay kitaabadoodu la soo baxayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, dad ayaa raba in ay fikradooda dhiibtaan. Aan u jeedaa madaxweynaha Soomaaliya magaalada Baydhabo wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ayaan u wadanayaa. Awal waxaa la isku ogaa keligiis isagoo ixtiraaman inuu yimaado shirka, inuu furo isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin saacado kadib wuu isgediyey, wuxuu soo dhejiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Waa ninka la yidhahdo Fiqi oo u dhashay Habargidir oo dadkii Salballaar dhulkan weeraray ka mid ah, iyo Mahad Salaad oo Raxaweyn waa argagixiso yidhi markii Farmaajo uu joogay. Raggaasi ayaan Baydhabo geynayaa buu yidhi. Wuxuuna ku daray nimanka mucaaradka Baydhabo aadaya shir ka qaybgalaya iyagana ciidamo Hawiyaha ha la siiyo. Sidoo kale laba urur oo ciidamo ma arkayse gaar ah iyagana Baydhabo Shaati Guduud International Airport ha laga dejiyo. Waxaasuu keenay xalay oo dhan ma arkaysa Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka isagu way is haysteen. Markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi Fiqi iskaba dhaafa, adiga xataa kama degi kartid, ciidamo inaad la timaadid iska dhaafa, adiga xataa kama degaysid, stateka anaa u dhashay, anaana matalaayo, federaalkan anaa ku matalaya, anaa ugu weyn, adigu gobolkaaga matal. Marka sheekada meeshaasay maraysay, maantana dagaal bay ku kala tageen. Aadan Madoobe wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Gabadhaasi ayaan eegi doonaa fikraddeeda.
Halo, asalaamu calaykum. Aadan, waa ku salaamaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne yahayba ma isku maleeyaba. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii Jasiiro ku jiray siduu ahaay ayaa isku maleeyaa. Ha loo sheego inuu yahay madaxweyne Soomaali inuu yahay, ha loo sheego. Ma fahantay? Baydhabo hadaaba soo oo soo galan hawada ha lagu qarxi as i daba dhilifkiisa. Ma fahantay? Ninkaas madaxweyne Hawiye hataa uma aha, hawiyihiisa hataa ma aha, kooxda waa u yahay koox koox koox. Wadankaas haddaa lugta soo saaro nabadgelyada asiga diidan yahay, halaha yaroo aan haysano noo diiday. Ninkaas hadduu soo galo hawada ha lagu qarxiyo. Madaxweyne inuu yahayna ha loo sheego maba ahabe. Wuxuu isku maleeyaa weli mooryaantii oo Jaziira ku jirtay oo isku maleeyaa. Walaalow, codkayga gudbi, hala gaarsiiyo madaxweynaha madaxa xanuunayoo miir beelay. Cudu billah min ashaytaan rajiim. Kuwaan shartooda Allaha naga celi. Weligiisba ma maqlinba qof maya dhahayo, weligiis ma maqlin. Waaba yaabsan yahay sanadkan, waaba yaabsan yahay. Raxaweentii dabadhilifka ku aheyd maba saan u hadli kartaa, wuu taagan yahay. Xasbi Allahu nicmal wakiil dheh.
Waaya, walaal baa qadka ku jira. Adiga haddaad telefoonka u dhowdahay, ra'yigaaga muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaadanow.
Ra'yigaaga muxuu yahay? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Godkana ka soo bax, adduunyaan joognaa, aakhire ma joogne.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay, horta waan ku maqlaa, hadalkana waa fahansanahay. Ani waxaan dhihi lahay hadal la dhadheereeyo maaragtay horta waa laga fiican yahay. Hadday oo la kala la'yahay inuu maaragtay Baydhabo ay ku duulaan, ha soo baxaan diyaarada. Markii hawada ay soo gashana kulligood oo dhan degaan degaha laga dhigaa diyaarada soo
Telefoonkaagii codkaaga waa ka fog tahay, nasiib daraa ku haysata. U dhowow telefoonka.
Waxaan dhihi lahaa diyaaradda ha soo baxaana kudda oo dhan kuwii Baydhabo ay u soo socdaan, hawada markay soo galaan dhulka la soo daadiyo oo intaha lagu dhuftaan, saasaan dhihi lahay. Nabad la babari weligeed ma imaatay hadduu Ilaahay raaan hawada ha lagu qarxiyaan dhihi lahay ani.
Waxaa leedahay Xasan Sheikh iyo ciidamada uu soo wato Baydhabaha imaan haddii la yidhi uu qasab ku imaanayo, international looga ayaa ogol, hawada ha lagu qarxiyaa leedahay intuu dadka layn lahaa.
Haa, hawada ha lagu qarxiyo ee maaragtay nabad la babari ma imaatee.
Haddii hawada lagu qarxiyo madaxweynaha Soomaaliya oo noqon maayo, wuxuu noqonayaa nin Hawiye ah ayaa lagu qarxiyay hawada Baydhabo. Markaas Hawiye iyo Digil Mirifle soo isdagaali maayaan.
Si fiican, si fiican. Nabad la tutuugi nabad ma noqoto. Ee maaragtay waxaa loo jeedo kudda oo dhan wax kale ma aha. Qowmiyadan in maaragtay shumacan yar uu u soo baxay in la burburiyo aa la rabaa. Garow looma socdo, ee maaragtay Dhuusmareeb looma socdo, Hirshabeelle looma socdo. Waxaa meeshan digdig loogu leeyahay wax kale ma aha. 31 sano dadkan la cunayo cunitaankiyaa la rabaa. Taasna maanta waa la diiday, dad baa diiday. Ani waxaan dhihi lahay nabad la bari ma imaatee, fool alisku fooda la isku daro.
Waxaa leedahay marka Xasan Sheekh Maxamuud ee Garow hadduu aadi waayey oo hadda leh madax bannaani baan nahay, Somaliland la kadaalika, meel kaleba hadduusan u socon oo Digil iyo Mirifle keliya macnihii uu aragsan yahay oo uu rabo nabadooda inuu burburiyo dowladnimadooda, Xasan diyaaradda ha lagu gubaa leedahay.
Nacam, wixii dhacay ha dhacaana.
Dhabarka ma u ridan kartaan hadhowdii haddii diyaaradda hawada lagu gubo, Hawiye dagaal hadday soo qaadaan, macnihii inaad la dagaalantaan?
Qof haddaba aadu kuu soo socdo oo maaragtay nabadaada aada rabin, oo dekadaada inay furato aana rabin, oo isnaa ismaamusho aada rabin, oo maaragtay aayahaaga ka tashata aana rabin, ee nolol maaba kuu ogolee, maxaa kale la sugaa?
Marka adinku markaan dagaal baa diyaar u tihiin miya, intoo goboladiina la qaadan lahaa, statekiina la burburin lahaa?
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayo, walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay ee ra'yigiisi waa uu dhiibtay. Waxaad moodaa dadka in ay soo jeedaan. Gabar hadashay wiilkan hortii waxay sheegtay dadkan 30 sano ay dadka cunaayeen, weligood maba aysan arkin dad dhahaaya maya oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Soobbaa ugu dambeeyey, soobana way ku goobteen. Marka Digil iyo Mirifle maya ma ogoli, waxaygii anaa iskale dhahaya maba la kulmin ayay tiri gabadhaas. Marka wuu yaaban yahay Xasan Sheekh. Lixdii gobol oo loo fadhiya ayaa intuu ka degay saddex qasab uu ku marsiiyey, odayaashiina Hotel Bakiin isugu keenay, Shariif Xasanna meesha u saaray. Marka Xasan macnihii wuuba yaaban yahay ay dhahday gabadhan. La yaab le waay, Raxaweyn oo maya taagan dhulka, macnihii wuuba yaaban yahay, saasay tiri gabadhan. Marka kolley iyo kolleyba barnaamijkana waa gabagabaynaynaa, laakiin Digil iyo Mirifle shanta qaaradood meel walba uu joogo iyo inta la degan oo qowmiyadda Mayland ay isku yihiin, lixdan xidig inta degan, Xasan Sheekh Maxamuud wuu idiin soo karaar qaatay, wuu soo dhooma buuxsaday, wuxuuna doonayaa in uu idin laayo. Xaalkiisu ma sahlana. Waxaa weeye in uu hadda idinla dagaalami karo oo uu idinku gacan sayri karo, macnihi inuu idinka gacan sarayn karo in kale ani ma ogi, laakiin maanta Mayland looma cabsado sidaan ogahay. Ilaahay besay u baahan tahay, mana loo roonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood iyo Burtinle uma socdo iyo Hargeysa. Walaalka ugu dambeeyaan rajaynaya inaan jaanis siiyo. Mana maqashaa?
Salaamu calaykum calaykum weri.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Macal horta ninkan aa leeda madaxweyne ma ahan, waa Hawiye Group Action tuu la baxay waaye. Teeda kale waxay uga dhegan tahayna waa webiyada iyo Baa iyo Bakool oo nabada. Intaasuu ninkan ka degi la-yahay. Marka waxaa leeyahay dadka webiyada degan iyo Baa iyo Bakool ha midoobaan, ha israacaan. Lafta kareena cadowgiisa hoos, madaxiisa kor Allah ka dhigo.
Laakiin why gobollada kale muxuusan u aadaynin oo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dhulkan webiyada keliya muxuu ugu mashquulsan yahay?
Wuxuu ugu mashquulsan yahay hadda ka horaa sheegtay oo waxaa tiri car ha dhaho maxay aheeto xuduudeen waxaa waaye Maxay ahayd meeshii Gaalkacyo korkeeda ma dhihi karaan ciddaa ma ku dhacaan taas. Waxay soo rabaan waa webiyadan ee ka dhadhan barteen iyo maxay ahayd Baa iyo Bakool. Waxaana gadaal ka taagan maxay ahayd inta cadigii webiga koombeenayay, Mahad Salaado isbaaro u taalay, tiimkii Aljasiira waa waxa meesha ku soo socda. Dowladda ma jirto, waa tuugo.
Waay, isla macnihii mayd maxaa u dambeeyay kii hadalsiday? Maantayba Puntland waxay soo saartay annagu sidii dowlad madax bannaanaan u dhaqmaynaa, danteen haddaan ka weyno dowladda federaalka. Muxuu u aadi la'yahay Garowe marka isagoo ciidamo wata? Baydhabo maxaa galay?
Ciddaa maba ku dhacaan macalin dhinaca isu jeestaan. Hadda koraa waxaa tiri ninka sarta saaran Suldaan Cali waaye, ninka hoostiisana addoonkii waaye. Cashirkaasaa u dhigan. Marka Lafta Gareen allahan deysto, gobolada koonfureed waa ku filan yahay. Xuduudiina xirta ilaa Sarkuus ilaa Jasiiro hala xiro. Dowlad meeshaan kama jirto, waa tuugo.
Walaashaa iyada aad bay u mahadsan tahay. Walaal baa qad ku jira, waxaan jecelahay walaashaasi inaan jaanis siiyo. Ma arkayse macnihii walaasha hadda qad ku jirta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haddii codkaagu nadiif uu yahay, ra'yigaaga.
Haa, ra'yigeyga waxa weeyaan inaa meesha dowlad kama jirto, inaa iska celiyaan waayo waa Koonfur Galbeed.
Waayahay, maxaad saas u dhahday?
Had dowlad meesha maba joogta, maxaa ii sheeg oo lagala tashtaa ama lagu sameeya qof oo ciidamada xoogga dalka oo dhahaya ciidan looma baahno ama ciidanka hala laayo maalin walba la soo taagan.
Waayahay, marka waxaad leedahay reer Mayland Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne idinma ahan, iska celiya, waa kaaba qabiil.
Kaab qabiil waa qof uu madaxweyne u yahay ma jirto Soomaaliya.
Aad iyo aad. Puntland laakiin madax annaga waa madax bannaannahay ay dheheen. Marka Puntland oo madax bannaani sheegatay muxuu aadi lahayaa madaxweynaha uu weerari lahayaa? Maxaa Baydhabo galay?
Hadda Baydhabo wuxuu arkay dad oo masaakiin oo iska burbursanaya marka hore, laakiin hadda dad iska celinayo uu arkay, soo maaha? Iska celiya, maxaa xoogna waa leed, ciidanna waa haysatay, maasha Allah, Ilaah idin siyaadiyo, iska celiya.
Marka Xasan Marka Xasan Sheekh Marka Xasan Sheekh iyo Damujidiid cidda iska celisay ixtiraam siinayaan miya?
Puntland way ku saxan yihiin hadda dowlad kama jirto meesha. Cidda iska celisay ixtiraam siinayaan, qof kale ixtiraam siinaya ma jirto.
Aad iyo aad. Gabadhaa iyada ah way mahadsan tahay. Walaal baa qadka ku jira, waa siinayaa codkeeda insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalaadanka salaamahay. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud horta un madaxweyne maabniin eelankus madaxweyniga iyo madaxweynan haado, laakis magaalada Baydhabo intiseed mafadaana ha ka horjeesan. Haddii oona lan ogolaad hataa ini sixir jeeba ka obsadahayno un koley madaxweyne manin e heewiyaal shileysle madaxweynahan haado madaxweyne mana man ogoonsanini. Maylaraa gobolkan imaagnin soo eri lahaay reer Cabdicasiisna mayla hoobkaas siinkooy sixir iyoon hay intion hay nasircad siinka suubiyo lakayaabo maylarahan dhawaysatan eri lahaay. Koley Baydhabo maayna Koonfur Galbeed iyo Maayland intion hayo kuduulano qobsadaan fadaha. Koley insha Allah ma qobsado doonaan, waan walka guuleysado doona intiisu guuleysado man malayo insha Allah. Haddii Ilaahay era Digili Miriflele gacantiyo sareey doon 30 sano la gumaysadaa, Ilaahay abaal gudo doona insha Allah. Ka salaamay walaalaha fayl.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadadan ka salaame adiyo mala raa asxaabta kihirin beedka Facebooka. Ee aan horta may buwaa Lafta Gareenga la hadale may buwaasan jee Mahmud iyo wala la sheegaa iyo daba dhilifka la sheegaa waa hadalba mahay. Lafta Gareen wala aan la hadalo meeta 20 jeer ahaa yaa mala raa isbaaro diidi tus eri oo anoo 50 jeer ana ma ogolaado tis eri hoobanin rumayo waay. Mayba ogaasade Digili Marafle khiyaanti mayla raayeedo aakhiri adduunyana makiin afyaan hoob ku rumaytona mayla raayi walaada ballan qaadee oofidi kama hasanta. Hasan Sheekh Mahmuud kala sheegahayona maybwa kolleyba mayla raa aanamaha koreyto oobus mala iidan hawade gasabaa kuwade dagaal hanjeeda leana ha ka dhawaaw yalena wali kubahan kale mayla raayi na mayla raayi.
Waay, walaalkaa waa mahadsanya. Walaal kalaa qad ku jira, walaalka qadka ku jira janisaan siinayna. Walaalkay soo dhawow, halo.
Halo.
Walaalkay, Soo dhawow.
Aadan. Ana waxa waaye ummadda ay matalayaan Baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwa ay ku jiraan federaalka Koonfur Galbeed.
Walaalkayow, Codkaaga telefoonka u dhowey, insha Allah.
Haa, kuwa Koonfur Galbeed oo baarlamaanka ay ugu jiraan dowladda federaalka Soomaaliyeed, an waxaan dhihi lahay hays casilaana ama kalsoonidii waan kala noqonay, waa inay ku dhawaaqaan beri haddii dalkoodii dadkoodii lagu socdo.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay, hadal gaaban iyo hawl badan. Waxaan rajaynayaa Digil iyo Mirifle weerar baa saaran, waa loo seexseexday, suuxisaa la isku dayay. Xasan Sheekh Maxamuud ballan inuusan lahayn waxaa daliil u ah markii sidaasi loo doortay Baydhabuu ka degay. Kow, wuxuu yidhi: reer Koonfur Galbeedow, raalli ahaada, abaabul iyo dagaal iyo dhib idinkagama soo socdo macnihii Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Walaashaasaa qadka ku jirta haddana waa kaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali hada waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow. Adiga maxaa ku daraysaa ra'yigaaga adoo koobaya?
Waayahay, waxaana salaamay adiga iyo idaacadda SMC dhammaantiin meesha ku kala socodsiin adduunyada oo dhan. Waa idin wada salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Ani hadalkayga waa soo gaabihaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay keliya heer Baydhabo iyo heer Koonfur Galbeed dhammaan ha isku tashtaano. Ma Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay inuu leeyahay gobolka inaan soo gooyo aan rabaa. Hadduu ninka cadeysan wax loogu seexdo waa qabad. Ee waxaan leeyahay tashta ee ka hor imaada intuusan dabki intuusan idiin soo gaarnaa layska damiyahay, iska ka hor imaada ninkaas, u diyaar garooba. Wuxuu soo watan waa waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan raalli ka ahayn, diinta islaamkan aan raalli ka ahayn. Gobol kastana oo muxuu ahay hadda uu garab taagan yahay reer Mayland, annagana aan garab taagannahay. Garabkiina Allaha galay, ninkaas iska celiyay elisa wax ku leeyahay.
Aad iyo aad. Gabadhaasi hadda waa gabar Hawiye ah oo weliba Abgaal ah. Waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud iska celin buu wax ku leeyahay, niman yahow idinka gardaranya iska celiya, sidaasay tilmaantay. Waxaan eegi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya oo lixdii gobol kala gooyey oo Baydhabo dad ku xasuuqay. Waxaan rabnaa inaan fiirino markii sidaasi loo doortay magaalada Baydhabo isku xaaqay isagoon la caleemo saarin. Ereyadiisii aan eegno iyo maantay oo macnihii Baydhabo ciidamo intuu abaabulay ayaan dhoweydna dad lagu laayay, haddana uu leeyahay ciidamo reerkaygaa ayaan kala degayaa Baydhabo si gogoshaasi uu u qaso. Bal aan dhegaysano madaxweynaha Soomaaliya suuxisada markuu ku dhufanayo magaalada Baydhabo. Xasan waa kuma? Ma la aamini karaa? Bal aan dhegaysano.
Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale a ka dhigtaan haddii Alla yidhi, quluubta inaad isku furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asiga gurigiisa ku rafaadsan mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta deegaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay ka ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii aada noo fidiseen. Aada iyo aad ayay xusuus noogu reebtay. Insha Allahu tacaala deegaankaana waa kusoo noqnoqon doonaa, marar badanaan imaan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis aada u mahadsan yahay. Meel aan usoo laalaabanana waana soo xoori gogoshiina waatana waa usoo laalaaban kartiin. Marka Ilaahay idinkiis meeshan waa ku badnaa doonaa dadaalka deegaanka iyo dadka.
Ilaahay idamkiisii meeshaan waa ku badnaan doonaa, waa kusoo noqnoqon doonaa, maxaa yeelay lix gobol Oo aad u fadhidaan aan idinka kala gooyey. Haddana ma arkaysa macnihii anoon laya caleemo saarin baan imaaday. Ani marka ra'yigaygii, haddii maskaxdayda ay xor tahay, Xasan Sheekh Maxamuud isagoon la caleemo saarin inuu Baydhabo ka dego, loo fariisto oo khudbad ka jeediyo oo la dhegaystaaba edab darro ahayd. Digil iyo Mirifle inta la degan khaladka ugu weyn markaasay sameeyeen, liannahu sidaan muu ugu khudbadeeyo Majeerteenka. Macnihi Xasan markii sidaan loo doortay, Majeerteen intuu tago, ilaan Majeerteenka isku tiimay ahaayeen xataa markaas sooman Deni. Majeerteen muxuu sidaan ugu khudbadayn waaye ay ugu sacbin waayeen? Ha dhexdiinoo nabad ah ugu jeesteyn waaye. Marka dadka Digil iyo Miriflaha la leeyahay iyaga ayaa laga arkay. Ha edeb darrada weynba waxay ahayd kow inuu tago. Ani marka warkaygii waxaan ku darayaa, ninkan Burtinle kama hadli karo, Laascaanood kama hadli karo, mana tegi karo Hargeysa, iskaba dhaaf Saleebaan uma tegi karo oo Hawiye ay wada yihiin. Ninkan qowmiyad yahay, macnihii gadaal baa laga soo riixayaa, wuu idin arkay, iska celiya. Qofkii iska celiya ayuu ammaanaa, qofkii iska celiya ayuu ixtiraama. Puntland maanta gooni goosaday sheegatay, dastuurkay ku xadgudubtay. Ciidamo Gorgor aan u diraa muudhaho, ciidamo anoo wataa ka degaa muudhaho. Xasan Sheekh Maxamuud muu ka dego? Waa kaa xataa muu ka hadlo. Daraad Deni markuu diiday inuu saxiixo, maalmo dhan uu ooynaya Xasan Sheekh. Markii dambe wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, ii hiiliya." Hees ilaa iyo loo sameeya "Ii hiiliya" la baxday oohintiisii, saasaa loogu oysiiyey. Marka macnihii waxaan ula jeedaa, war nimankan ilmahan Raxaweyn, oday reewin dhalay, nimay waxbaa idinka qaldan. Dad baana idinku ajaran, waxaa idinku ajaran dadka idinla degan oo macnihii xoog idin moodaaya oo macnihii idinka sugaaya aayo iyo tale iyo mooryaanta inaad ka dhicisaan idinka sugaaya. Nasiib daro taagan waay. Xasan Sheekh markii ugu dambeysay wuxuu miiska la soo fadhiistay Baydhabo waa in ciidamo Hawiyaa la geeyaa. 1991-dii maan joognaa annaga? Xaggeen joognaa? Marka aniga horaan kugu sheegay, waa Caydiid oo qori aan wadan. Xasan Sheekh Caydiid qori la-aana waay, horaan kugu sheegay. Tabar ma lehe, tabartii Caydiidusan lahayn ee Caydiid uu ka darnaan lahaa. Nin ka dictatorsan Xasan Sheekh maba jiraba, waa la ogyahay. Xataa Hawiyiisuu baabi'inaya, waad ujeedaan. Marka anigu waxaan hadal ku soo gooyey, Raxaweynaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin soo jiifjiifto, madaxweyne Soomaaliyeedaan ku ixtiraamayna aad dhahdeen, aad dhahdaan, wallaahi bilaahi waa koraa u diibsan doontaan. Bal mid ka mid a malaaqyada Digil iyo Mirifland dhegaysanayna isaguna.
Kow, Xasan Sheekh doojaha kanagada Xasan Sheekh hoobal gobolkan Bay Bokolon guriga koo gali. Huseen ay diiday awjay warwarsooy. Huseen aw diidi ari awjay oo madaxweyne sheegay ariijayni ku higengay meli karaamadiiska baydo kababadi Bay Bokolahay isgordaane. Laakiin hordhaana kiyaana ningalan dowladnima kiyaana ninka soo badeena ooba dowladnimadii ku bateen unina dowladnimadii iyo diini may dhataana taale tii ay diid dhataana marki karaamadii ay diid lanki buubi. Hasin sheego boqol haba maanfe amaw 5 daqiiqa may kiride hamarwiini kiride. Hasan sheegtaas adin ogaaw waan jibaab adagna ku suge. Oo ka tirsan golaha malaagada Digil Mirifle, maysiin su'aalay golaha malaagada Digil Mirifle maanta lanki Xasan Safarowle araay waagii horeyn un galantaha dooranen otankala baneen ya maanta may boogadaha wadan Digil Mirifle leeyi ini barii doono ini hakanagada doono ma ojiini. Kalsoonidii un haka doorani madi dalkii Digil Mirifle la boobow aragni usiina feermay odhay ku jeysidi ya may siin su'aale inaad geeg dalkii kan haddana boobisus oo madaxweyne sheegadaw Soomaaliyiin magaaja kasooda una kalsoonidii una lahayni kula nagadi ini wadankaana boogada may noo higde dhamishe igeere ya noo higde si dhaqse ah. Hasan Sheeg Hasan Safarow may ku codsadaane ini magaaladan ha ku bah alaaqaad ma noo dhahoy madaxweyne maniin e lanko abgaal ew maaragna unin Digil mar wadankan hoog malka lahaado Taas ma jawaabtee kusugay golaha malaaginta, taliyaha qiibta lisamaad, guddoomiyaha degmada, gobeernatooraha gobolka, taliyaha saldhigga, intiba banki iyo dibidda, Digil Imirifle walgorojo taas su'aalasyowa jawaabtiyo i kaalmadayo ku sugaan. Day kolley lanka hadiiba marba kiyasaw wadanka haboogada maka eraw dadki madi una meelan dadki Digil Imiriflaha ee halaalaha ee walgorodka ee una lahariirni una dhaha suryin leeyana arageen aran lankina madi ada qiimo garabka ku fiiriyaas ada ka qiimayow ya ma aragna an barmartagaadaas inkasoo madaxweynihii dalka are una heesha hadaan saasna qiimayo magaalada madi una waraysani.
Haye, marka may ka jaban hobuse booqdo dadkii la kulamo oo xaaladii qiimeeyo, may ka jaban?
May ka jaban isoo beerhoorsa wejiyo haddii inka koyna walba maku jaban adlahay, laakiin isoo maga Soomaaliyeed sheegadaw, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed sheegadaw, haddii ka koy wadankay man ogoliyi, haddii maalintan maalintanka dambe ma inka jibaabey habadan ka jibaabe. Hasan Sheekh maykus codsaday Soomaaliwiinta halaadhe eh deriska eh afyay gorodaayan ana Digili Mirifli halan gaabsadaw mii. Hasan Sheekh maysin sheegay Digili Miriflow dadka marka degaw Qoryooley degaw ciidamada Digili Mirifle Jinaala roogan may ku codsadaane ini Hasan Sheekh jidkan galano bustiskiyan lan tuug aho buraqe magaaladan hoog haka galiyo hoogna ma ogolaadan geerino higda dadka Digilka Mirifle Qoryooley rooga may ku codsadaan oo Jinaal roogan ini jidkan galano Hasan Sheekh hooba malagshayn koyna fokod hooba malagshay koyna meeliki dilagaasiin ku codsadaan. Hasan Sheekh Maxamed unuus may wada hadalkaanay hoob eriyadii arda sababa ka hadali lankii Al-Shabaab haayay dagaal Kismaayo ka qaadi codkay ku nagadi Digil Imiriflan daljay may lahaysad hoob i era anis wada hadal oo sabeengle haalmaringle yanoo dhaho jor, laakiin intii Digil Imirif daljay sacdo dhudhunka oo sacdo taakado isku haysad wada hadal ma noo dhahoy madaxweyne maniinge shalay kiyaaninii suubi kiyaanadii haytay may kijibaabane bantuga kijibaaban bantuga kijibaaban oo bidoogan dheegi waay. Dadka Digilka Mirifle e oo shirkan Hamarka socda oo lanku Hasan Safarowa wadada lankii halaalaha ee Digil Miriflaha ay shirkaas maku warqabaan hadee lan weli jeybilaha madaayay Digil Mirifle toosan ahayna haddii isku seedi gaarshaw, laakiin lan Digil Mirifle masalaw mas-uul hadoy barlamaan hadoy oo ku qiib galaw oo un ogno ma'e lankii ku qiib galo Digil Mirifle dad un lan ununoomada ma'e.
Haye, laakiin maadaama shirka shirweyne ay inti meelo la seedo aragtida xitaa of dowladiisan kalsoonida kulanaga tan goobta la kabandhika ma fay lahayn ama dadku ku qayb galay xitaa hobsaas suubiya may ka jaban?
Ona dadkaas aweri aan horna kiin sheegi haddana kiinka nage lankii shirkaas ka qiib galay on hadda deegaanka maadaama Soomaaliwiin deganta meelilki shiroha arbaarukun raw Digil Imirifle dadkiijo ey dadkan ana kiin sheegoha heebiye lankii daraad 1000 kilomitir ka duulaha Baydhow hoogka gobsadii ahay dad jiiran dhoorow ma e fidhigaas kiin horna kiinka sheegay haddin ha kiinka nage lan Digil Imirifle halaal quudata shanta salado tukudow maseedow hoseedona lan una noomade ma e ho warjehelon sidon Hasan Safarow odowkaanan ey unisaasa odowkaanan ey. Digili Mariflow horta maysiin ku codsaday una dad islaange nabad jeele anin maysiin ku codsaday feewin haddiinan er Marifle lama gobol yaabnin madax banaan lamadaas gobol maysiin ku codsaday bay bokoloninin iska goban gaalkaayidos Mareebli leewun horma dheeg Hiiran iyo maarana Beledweyne iyo Dhuus Mareebli ma dheeg gobolka Bay Bakool madisan iska gobolaasa maysiin ku faday horte gobolka Bakool ani ertan ini gobolka Bay ertan mayna iska gobota ini siitan lama gobolo gobolaan guwiga ya qabna tan madianantunku bah may galay Ahmed Midow. Ahmed Midow idin ho walgala fadi dabisa boogidi fadiyaa ho dagli Digili Mirif daljaad hoogta fadaas walaalka umur jees walwarsoy madii iimay ha ku duuli Baydhowkoy walaayka qobsadi Wal ogaay hoobada wal Digil Mirif walkiinka dhimanyin walaalka walwarsoy dhibaatada una deersini ilaa email ku saaday meelkaas ilaa Hamar ilaa Baydhowdhatiyo miiski ay ogaadan jiray waraaba ka aame. Haddana tiyaasi horta taale hooban kuwaantow una deris bihiini adalanko jabhade soom isalaad toonan lahayna ete ini aad Afmidow iyo Kismaynatiyo weerara ka qaad. Nasiib daro Digil Mirifle ka dhiidiyo, laakiin kutaabta beenbeenta aad wadad haddii una Digil Mirifleena kutaabka unika kaadiyaana wadan Digil Miriflete saanto dhiiriko taakado maka darsadaas kawaantow hon kuwaanto way afka habadkoo geliya. Tankadaad may koo codsaday dadka halaale e deriskaana e maha ka dhawaayane shirwiinahan Baydhabo gobolka Bay laka furahay yaha ka dhawaayana lankiiba yahuude eh islaankan hayna shirkaanon makoyo, laakiin lankiin walniila qiibsadaw oo walniila leh eedan midow tafadal ha ka dhawaaw, laakiin aad madiha hadmutan haalo meel Digil Mirifle makooy korto ho koyta habadanoo dadilata afka kootogeda islaanka meelkala afka kootogedaan wadanku maha ka dhawaado kor mabda milihiidi shalay hisbo islaan ahayd ha ku tabti ama haddana ama islaan aha erti haddiiba adakiinka nagay ee walaalka walwarsoy kow Hasan Sheega doojiha ka nagada Hasan Sheeg hoobal gobolkan Bay bokolon guriga koo gali Huseen ay diidi awjay walwarsoy Huseen aw diidi ariij awjay oo madaxweyne sheegay ariijayni ku higengay meli karaamadiiska Baydho kababadi Bay bokolahayd isgordaane, laakiin hordhaana kiyaana ningalan dowladnima kiyaana ninka soo badeena hooba dowladnimadii ku bateen unina dowladnimadii iyo diini may dhataana taale tii ay diid dhataana marti karaamadii ay diid lanki buubi Hasin Sheego boqol haba maanfe amaw 5 daqiiqa may kiride hamarwiini kiride Hasan Sheegtaas adin ogaaw waan jibaab adagna ku suge. Tan kale maysinki baagay hadda Digil iyo Marafle atiin langeeridiidi guul ma helaw, langeeridiidi dowlad managadaw, langeeridiidi madaxweyne managadaw. Digili Miriflow geero ogolaaw meeli 1000 qofood kooka dhamad 500 qofka noolatoy owlaadan taarigan dhaafnan afshaleys may fadaw ficil alle fade may fadaane ee manaas sida shalayba gubertoor kugeenkan sheegi manaas ani geeka may fada haddi lahaagne geeka bila 1000 qofoodo manaasi jey 3000 qofoodo dooni eli jey fadaane. Digili Miriflow habarnaasu walmin sheegan un may walan sheegane langmegele lagorodaw dhiigle Digili Miriflow bantuuki alqaadoy dawla ma jarta 9 biloodoo dawladoon jarta geeko Hamar laamiyaaya may kasurun nal soolare kasurun geeko lang Digili Mirifluk wadan jeekimade hadda oo tuugnimo inseedi ini moos beero lanku gur baaburka lanqaad haddi kaseedi ma geek hore walnin qobaday may madaxweyne 9 bilood walqobado ama walqobade sheeg ma Hasan Abgaalow Hasan Safarow wadankaana niidhoor madi ada shalay Ahmed Midoobe Kismaayo seedi may haddan gobolkaan hanwade Somalilandka gobolka hanwed ma ogoliini geeri ku higna 1000 qof noo dhamat horta mado bahalkan oo Ahmed Midoow bilaantaan diraan number 50 isbaara dhike 50 qof 1000 qof oo meelo dhikaana kun basuukiha galaan kun dabon sheeraha dabnin hayd ya haydan sanka koo dhoon haddii wadankan ini dhoon haddii islaamnimo jarta dawliya caalamkana may ka codsadaane, may ka codsadaane dawliya caalamka deriskaana ee qashqashkaana nii wadaan loo dhaafa haddii dadkaan nin gurmudaha dawliyaha deriska ee shanta golaha rigliga may ka codsadaane wadanku hadda mahaderna Talyaani Ingiriis aroonshal gumaysadaay haddi wadan wow dilimid wadan yel booba lileey onuma boobsamaano lankii boobkaas wed usba isgeliyoy lankii isbu ingeliyaanoona afkii gaal isgorodaw usba hangni iska sheegoy.
Waaya barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Dadka ma arkaysa gadaal naga fiirsan doona afar su-aalood qalinka ama qoraalka kaga jawaab ama commentiga saa u taqaanid. Kow, Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay jirtay Al-Shabaab heshiis ma dalbanin, hadda heshiisay soo dalbadeen. Maxaa keenay Al-Shabaab hadda dowladdan Damujadiid inay heshiis ka dalbadaan? Su-aasha labaad, Puntland madax bannaani bay ku dhawaaqday, sideed u aragtaa? Su-aasha saddexaad, Laascaanood xalkeedu sideed u aragtaa? Su-aasha afraad, madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu u diyaar garoobay in Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland uu ku duulo. Ciidamo aan wato oo aniga igu qabiil ah ayaan Baydhabo ka dejinayaa buu yidhi. Guddoomiyaha baarlamankana wuxuu yidhi anaa ugu sarreeya statekaasi dowladda federaal ku matalaya, aniga ayaa xagga matalaya dowladda federaalka. Isagana wuu diiday, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo dadkaasaana keena uu yidhi. Sideed u aragtaa? Maxaa madaxweynaha Soomaaliya Garowe iyo Laascaanood u diiday inuu tago Puntland oo hadda maanta sheegtay inayba macnihii gooni u goosatay hadday doonto? Muxuu macnihii duulaan ugu qaadi waayey? Muxuu uga hadli waayey? Maxaa Baydhabo oo nabad u fadhida oo iyagu ayooga ka tashanayo oo shiraaya maxaa dhexda ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya? Afartaasi su-aalood macnihii iyagoo togan haddaa garatay ama taa garatidba soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan jecelahay gabadhan inaan codkeeda aan idinku macsalaameeyo, Fardowsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka waa ku salaamay. Salaanka bacdigeed, waxaan waa maafiya is aruursatay, maafiya weeye, madaxweyne ma aha. Wardhiigley bas, Villa Wardhiigley uu ka shaqeyn doonaa. Walle inuu ka shaqeyn madaxweyne qof uu yahay male, waana arki doontaa macalinka oo Soomaali weyne. Waxayna leeyihin waxaan madaxweyne maaha, waxaan waa maafiya is aruursadeen, waa maafiya kuwii u hadhadli jiray Jamaal Nuur iyo maxaa la dhahaa Daahir Calasow wacanayo iyo gabar oo kula jiri jirto laga dhigay, iyadana laga dhigay maxaa la dhahaa xildhibaanad. Wixii iyo tuugo kulli is aruursadeen waaye. Waxaan waa maafiya, sidii maafiya u shaqeynayaan, maafiyanimo weeye, madaxweyne ma aha. Waxaan haliska ilaaliya. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, kursiga qofba mar buu koraya. Qof kursiga ma aragta oo ku dhimanayo suu ugu fadhiyo ma jiro. Walaalayaalow, gacmaha isqabsada. Walaalayaalow, maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhinac dhinaca uga soo wada jeesta. Warheedha Xasan Sheekh Maxamuud beri wallaahi idinkana koobiyo inayma shubay macaarado. Ninkan iska qabta, ninkan iska qabta, wallaahi wuu inagu oorkacsanaya. Wallaahi idinkuu inaga bilaabaa, ina layn doonaa, idinkuu ina layn doonaa. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay xuduudadooda ha xirtaan, wiilii gabarba xabadaha ha qaataan, ama baabuur haddii lagu soo galo ama diyaaradba ha iska celiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha, Villa Wardhigleyna ka talin doona. Waad arki doontiin bilahan soo socda, bishan soo socota ama bisha kale waad arki doontiin. Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed la shaqeynayana male. Ninkan maafiya waaye, ninkan madaxweyne ma aha, hataa madaxweyne qabiil ma aha. Hawiye eber uu ka dhigay. Maalintuu madaxweyne noqday 1 milyan oo Hawiye oo wiilaa dhintay ilaa maanta. Ya Daarood waa ka tashadeen, Raxanweyn waa ka tashanayaan, meel walba waa laga tashanayaa. Ninkanayto ciddiisa hata waa ka tashanayaan Abgaal. Ya marka asaga iyo afartiisa tuugo unbaa isdaba wareegan doona, jiro jiro dondo saasay isu daba wareegan doonaan. Sheekadooda way isku dhammaatay. Reer Koonfur Galbeedey, xuduudada hala xirto, eraboorka hala xiro. Ani intaasaan ku darsanaya, macalin Aadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.